Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Lakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashiin iyo xaajigayga.
Asxaabta dhammaan aad baa umahadsantihiin 100%. Waxaan leenahay asxaabta nagu cusub soo dhawaada, kuwii hore walaalahayaa tihiin, horey waa noola joogteen, aad baa umahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa 100%.
Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa kamid tihiin familkayga. Sida kilibadayada usii sheergaraysaan, sida uga falcelisaan kobitiyada quruxda badan, la talinta, sidaa noo soo wacaysaan, dhammaan waa ku mahadsantihiin. Waxaan ina leenahay waa ina salaameynaa, waana ina jecelnahay. Asxaab sharafta leh oo qiimiga badan, halkan waxaan kusoo qoraynaa walaasheen macaan Ilhaan Xarago. Waxaad samaysaan, maasha Allah, saa ugu taataabta, dhac dhac dhac, wax qurux badan baa ka heli doontaan. Waa agtaradeenii Soomaaliyeed oo aad taqaaneen. Halkaas ini soo saari doonaa asxaabta, saa ugu taataabta, dhac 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 dhacde inikumaana aqoon, maasha Allah, ilaa hagarataan dadka. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaa ka heli kartaan ruwaayado aada u qiimo badan, Faarax Murtiile iyo asxaab badan oo dee dadkii kaafiya kala dheeri kula jiray ay ka mid yihiin iyo ruwaayadaha la mateli jiray ayaa ku jira oo ruwaayadaha ka socda, ruwaayadaha ka socda soo booqda, nala arka. Insha Allah.
Aadaa u mahadsantihiin.
Asxaabay, aad baa u mahadsantihiin 100%. Runtii qisadeenii baan bilaabanaynaa. Waa qisadii aan u naqaanay saaxiibkay rumaad baa gablankan ibaday. Dhinaca kale haddaan u dhignana waxa weeye gabadhii 32 sano kadib hooyadeed iyo aabaheed Heshay.
hooyadeed hashay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Waa qiso aada iyo aada u xanuun badan runtii. Waxay inoo mareysay gabadhii oo cusbitaalka tagtay, wiilkii ay isjeclaayeen cusbitaalka ugu tagtay. Halkaas ayaan kasii wadaynaa. Marka waxa weeye markay cusbitaalka gabadhii oo dul fadhida isagii ayaa aabaheed loo soo sheegay. Odaygii ciriya dhul buu soo maray, waa u yimi, gabadhii buu ugu kor yimi iyadoo isagii dul fadhida. Odaygu wax badan buu qarinayaa. Wiilkii buu salaamay, kadib gabadhiisi buu hoosoo soo watay, gurigii buu keenay. Gabadhii ayuu wuxuu u tumay si xadka ka baxsan.
Tay qaadaba loo jabiyey.
Sun buu ku googooyey. Marka aad iyo aad buu maaragtay ugu jarjaray. Runtii islaantu dabeecad bay lahaan jirtay. Islaanta caruurta dhashay dabeecad bay lahaan jirtayoo hadduu kan koowaad ku dhufto odaygu, kan labaad bay ka qaban jirtay. Kan labaad hadduu ka gaarsiiyo ka saddexaad, ka saddexaad, ka afraad, wixii ka dambeeyana waaba dagaalami jirtay islaantu. Laakiin gabadhan markuu odaygu dilayay kamay qaban.
Macnaha waxay rabtaa dee gabadheedii waaye oo dhib la-aan bay dhashay, iyadaa korsatay. Marka habarta waxay diidan tahay dee gabadheeda haddii dee la guursanayana in gurigeeda laga guursado, haddii nin shukaansanaysanaa gurigeeda ku shukaansata. Mar walbana waxay kula talisaa, waxay dhahdaa: "Hooye macan, nin haddaa u baahan tahay shukaansanaysa gurigiina la imow, laakiin derbi bay la taagnayd iyo halkaas la fadhiiday iyo ma maqli karo. Hadhow adiga iyo aabbaha inama dhexgeli doono." Mar hore afeefta dhigata. Haye macaano.
Aada iyo aad. Tan kale way jirtaayo, naxdin la-aanna way jirtaa. Ilmaheedu qalad kastuu galo hooyadu insaan loo garaaco ma ogolaato, laakiin taas naxdin la-aanta ahna way jirtay. Adigu wiilkii weynaabaa soo baxay, soo galay guriga, odaygii oo weli garaacaya. Wiilkii baa marka ka qabtay caruurtiina qaylo gurigoo dhan baa soo waxaan ka yeeray, caruurtii oo dhan baa qaylinaysay. Marka wiilkii weynaabaa odaygii ka qabtay oo maaragtay ay aaminsanaayeen dee caruurtu inuu mataan leeyahay oo gabadha la mataansanaa. Si kastaba ha ahaatee, muddo yar kadib gabadhii wax cadaadiskaa lagu hayo oo ninka isjeclaayeen loo diido. Muddo yar kadib gabadhii waxaa dhacday islaantii weyneyd baa geeridii u timi, waa dhimatay. Hadday dhimatay gabadhii culays baa kusoo siyaaday Xagga odayga ah oo inuu culays saarayo barakshar maaragtay.
xagga odayga.
Dee booskii hooyana way gashay oo caruurtii iyo wixii iyada u hooya ah, inkasta caruurtii xoogaa soo waaweynaadeen. Muddo kadib wiilkii iyo gabadhu sidiiba isu jecel yihiin. Markaas ayaa waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii go-aan waxay ku gaareen inay isla fakadaan, because odagaana gabadhii khataar ku ah.
Ilaahayna waxuu ka wadaa, gabadhii wiilka waa soo fakadeen, dhinaca iyo waxay u fakadeen Boosaaso. Boosaasay kasii tahriibeen, Yeman bay tageen, Yeman waa kasii tahriibeen, Sacuudigay tageen.
Waa galbadeen.
Sacuudiga hadday tageen, muddo ayay Sacuudiga marka ku noolaayeen. Waayadaas marka Sacuudiga ay ku noolaayeen waxaa bilowday iyadu marka, iyadu waalidkeed, macnaha aabbaheed, odaygii ay aabbaha u taqaanay iyo walaalaheed, qof maaragtay wax tarto oo wax ugu taallo oo mar walba xiriiriso oo ma garanaysaa biishabayba ahaydba.
Gabar bay ahayd, maasha Allah.
Ha Iyadoo wax taraysa.
Aada iyo aad.
Iyadu wax tarta oo waxtarkeeda ay ku tiirsan yihiin bay ahayd. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday wiilkii marka Ilaahay qadartiis wax u bada wiilka isla fakadeen umay dhalin. Waxa dhacday in ay macnaha ku fekeraan, sheekay maqleen, waa la tahriibaayo, Suuriya la tagaa, Suuriya laga sii tagaayo, Turki iyo Greeg iyo meelaa la sii maraa. Sheeko noocaasa bay maqleen. Hiblaayo waa baxday, halkaas marta, halkaas joogta, halkaa Yurub bay joogtaa. Naftii dadkii waa yaabeen, "Oo nin hebel hadduuba joogay dhowr bilood ka hor, maxaa dhacay 2 bilood ka hor, bil ka hor?" Sheeko noocaasay maqmaqleen. Go-aan bay gaareen marka inay baxaan. Aabaheeda u sheegtay, waxay tiri, "Aabo, waxaan rabaa inaan baxo, inaan Yurub aado, marka waxaan rabaa inaa ii ducaysid." Odaygii wuxuu yidhi, "Maandhay, maa iska daysid oo waa kaa sheeko noocaas." Adigu markii ugu dambeeyey odayga gabadhu intuusan u ducayn, wiilka iyo gabadha way heshi, wiilka iyo odayga way heshiisiisay. Wiilku odayga wuu la hadlay, wuu la xiriiray, waa adigu uun wiilkii iyo odaygu way heshiiyeen, heshiis bay ahaayeen. Sidii ayay ku baxeen, Suuriyay aadeen, Suuriyay kasii baxeen, meelahaas lasii mareeyey bay soo mareen. Siday u soo socdaan, Ilaahay wuxuu nabad keenay Yurub. Hadday soo dhex galeen meeshii Ilaahay ceeshka uga qoray, Sweden bay kasoo degeen. Intaa kadib ayay boqoradda barakeysa.
Markay saa usoo galeen Sweden, kaan bay tageen dee sidii caadada ahayd lagu yaqaanay, waa isdhiibeen. Adigu howlahoodii iyo arrimahoodii Ilaahay waa u fududeeyey. Waa gabar waxay ku fakartay, wiilkii gabadhu waxay ku fakarayeen, hamigooduna ahaa in Ilaahay ubad siiyo. Dhakhtar bay tagtay. Dhakhtarkii markay tagtay, dawooyin baa loo soo qoray. Alxamdulilah, Ilaahay waa guuleeyey. Meeshiiba ilmihii ugu horreeyey Ilaahay ku siiyey. Haye macaano.
Gabadhii kii koowaad bay dhashay, kii labaad bay sidii ku dhashay, kii labaad bay dhashay, kii saddexaad bay dhashay. Kii saddexaad weliba uurkiisa markay lahayd bay fekertay, ninkeeday la tashatay, way fekertay, ninkeeday la tashatay, waxay ku tashadeen in la keeno walaalkeed.
Suu garab ugu noqdo. Inay far keliya fool ma dhaqdo.
Suu garab- Ha, suu garab ugu noqdo. Weliba wiil bay soo kaxeeyeen, laba wiil bay soo kaxeeyeen oo midna isaga la dhashay, midna iyada la dhashay. Ilaahay qadartiis waxaa Ilaahay soo fududeeyey wiilkii gabadha la dhashay baa Ilaahay usoo fududeeyey. Wuxuu soo galay Sweden buu ugu yimi. Sweden markuu ugu yimi wiilkii oo cusub, waxaa jiray marka naag, qof dumar ah oo dadkii waa hore soo galay ah Sweden, laakiin dadku labay kala yihiin. Dadna iyaga waa hore yimi bay waxay la mid yihiin oo la jaan qaadaan dadka hadda soo galay oo cusub. Dadna waa dadkii hore soo galaye waxay la jaan qaadaan dadka caddaanka ah.
Dhaqanka wadanka.
Dhaqanka caddaankaas iyo wadanka kan sida looga dhaqmo iyo dad noocaas. Macnaha markaan saa leeyahay, xataa labis ahaan bay ka raacaan inta badan. Qof dumaraa jirta oo macaa labis ahaan dadka caddaanka ka raacday, laakiin dee qalbiga iyo diinta iyo dhinac kasta Soomaali ka ah. Sida la yaqaana magaalada marka ay joogaan caan waxay ku tahay inay dadka caawiso, oo gabadha laftigeeda wayba is yaqaanaan oo aad bay isu yaqaanaan. Waana qof dumara oo qof weyn weeye oo hooyo ah oo caruur haysata, caruurteedu ay waaweyn yihiinoo ma garanaysaa, dad caruur jaamacada dhigta ay yihiin. Waxa jooga marka Qofka dumarka aan ka sheekaynayno walaalkeed baa jooga oo nin weynaa. Ninkii weynaa iyo wiilkii yaraayo cusbaa oo gabadhan walaalkeed ahaa waxay isugu yimaadeen meel meherada isugu yimaadeen. Markii meherada isugu yimaadeen, macnaha meel laga qaxweeyo bay isugu yimaadeen.
Meesha macnuu laga qaxweeyo.
Meeshii qaxwadii cabaar hadday sheekaysteen oo Soomaalidu isaga fadhi ku tirirto, waxa soo baxday inay labada nin isku deegaan yihiin. Intaa kadib, haye.
War xaggaad ka timid iyo xaggaa ka timid adigu? Gooni meel dee meesha waa iska maqaayado, labadooda kursi bay qaateenoo meel geesay fariisteenoo, ii warramo, xaggaad ka timid? Tuuladaasaan ka imid. Aniguna maxaa ka imid? Magaalada noocaasa. Waa magaaladii weyneed baa waxaa degan wiilka iyo gabadha walaalaha ahaa oo yaryarka ahaa. Ninkaana dee tuuladu deganaa, waa ninkan naagtan dhaqanka gaalada qaadatay walaalkeed. Marka waxaa dhacday in sidii isku wareystaan, iyo adiga ku dhalay? In ayahaa ani in ayahayga waxaa la dhahaa hebel hebel. Marka warma ninkii noocaas ahaabaa ku dhalay? Haa, waagii dowladii hadda burburtay, waagii dowladda ninkii jagada noocaas hayn jiray, haa, ninkaas ay dhalay. Adiga ninkii way isku soo dhaceen inay yihiin dee isku qabiil. Anaku dee qabiil baa haddaan nahay Soomaaliya, inta badan qabiillaa la isku raadsadaa. Marka sidii bay wiilkii iyo labadii wiilkii yarka ahaa iyo ninkii weynaa isku fahmeeno, ila isku ka yimaadeen gobolo. Sidii bay adiga maxay ahayd isku ogaadeen. Hay macano intaa ka badan.
Kadib wuxuu u tegey ninkii odayga ahaa, waa tegey. Wiilkii yarkaa guriga walaashiisu iska joogayo, guriga walaashiisu iska aaday isagu. Laakiin kii kale maalin maalmaha ka mid a waxay kulmeen walaashiisu. Walaashiisu wuxuu ku yidhi, "Na heblaayo, war ma haysaa? Odaygii hebel ahaa ma garanaysaa? Nooca iyo noocaas ahaayo ahaan jiray dowladdii waagii nooca ahaan jiray, kadibna saa haa, waa garanaya, si fiican baan u garanay. Odaygii caruurtiisii baa halkan jooga." Gabadhii qalow baa lagu soo yidhi, "Odaygii caruurtiisii miyaa jooga? Yaa jooga?" Oo wiil uu dhalay baan arkayo, wuxuu wiilkii ii sheegay gabar walaashiisoo dhow ciyaala haysata inay joogto Gabadhii magaalada inay joogto.
magaalada. Ha, iyadaana keentay cunugaana.
Iyadaa cunuga keentayo waka. Okay, marka waxay tiri, "Gabadha maxaa la yidhaahdaa oo magaceed?" Oo gabadhii buu u tilmaamay. Marka odaygu, ninkan odayga ahi wuu yaqaanaa gabadha heblaayo, waka walaashiis weeye buy. Hadduu qaabkii ugu sheegay oo odaygu u tilmaamay gabadhii, oo gabadhii waa isla garteen, labadooda waa isla garteen, iyo odaygii iyo gabadhii markay isla fahmeen oo wixii oo dhan fahmeen oo wiilkii uga sheekeeyey oo reerkiibay, waxay tiri, "War wiilka yarka ah soo kaxay oo aynu u qada karina, dee aynu casunno." Waayahay, maalin baa la balamiyey, waa la soo kaxeeyey, waa loo qada kariyey, xaafadda loogu qada kariyey. Si fiican bay u sheekaysteen. Gabadhu warbixintiibay waxay ka ogaatay wiilkii bay si saxa waxay uga ogaatay gabadhii buu u sharxay magaala meeshay degan yihiin, xaafadooda, waaba garatayba. Gabadhu waa gabaray horey u arki jirtay oo taqaanay oo intaasoo jeer ay caawisay oo ay qofay aada u taqaan ilaa maalinkii cusbayd ilaa hadda ay caawin jirtay. Gabadhaana waxay ka shaqaysaa meesha dadka laga caawiyo, marka in badan bay caawisaa oo waxaa laga yaabaa labadii biloodba xataa inay mar la kulanto oo caawiso. Marka waa qofay caadi u taqaan. Okay, wiilkii iyo casumaadiisii dhammaatay. Qoftii dumarka ahayd oo waddanka inta badan joogtay waxay ku tala gashay inay gabadhii u tagto. Marka wiilkana markii bay weydiisay meesha ay degan yihiin iyo wixii oo dhan oo wakaa. Waxay ka qaadatay marka telefoonka gabadhay ka qaadatay, gabadhii bay la hadashay. "Inaan kuu imaadaan rabaa," bay tiri, "heblaayey." Waa adigu wixii bay wada hadhadleen. Okay, waa u tagtay gabadha, gurigeedii bay ugu tagtay. Meeshii haddii loogu shaahkariyey oo ay iska qaxweeyeen, waa iswaraysteen. Hoos bay usii daadigtay gabadhii. Waxa caddaatay gabadhan naagtan marka dhaqanka Yurubiyaanka qaadatay oo iska Bahalka Soomaalida ah oo naagta weynihi waa naagtii gabadhan soo xadi jirtay.
Soomaalida.
Waxa meesha uga caddaatay marka gabadhaani inay tahay gabadhii yarayd ay berigii xaday. Ilaahay baana meesha wax ka wada. Way sii xaqiijisay, hooyo dhimatay, Gabdha gabar aniga keligayba ay dhashay, caruur kaleeto, wiilal waxay dhashay lix wiil, saan weeye. Waxaasay ugu khudbadaysay. Qoftan nabar baa ku dhegan. Marka haye, intaa kadib boqorada markaas.
Welwelka galay wuxuu yahay reerkii ay kasoo xaday, reerkan gabadha yartaa ay wax tarayso. Maamada waxay ka welweleysaa macnaha reerka gabadha yartaa ay wax tarayso oo familka ka dhigatay gabadhan yartaayo dee wax tarayso oo ilmahoodii soo qaadayso oo ku fakeraysa in ay wax u qabato ilaa mustaqbalka oo biilayso oo dee aabaheed ay ku fakeraysa iyo walaalaheed ilaa horumar gaarsiiso.
Oo biilayso.
Hooyadeed iyo aabaheedna aysan aqoon gabadhan yartaa oo ay dhibaatadaas ay geysatay islaantan weyn oo maalinta qiyaama ayada loo soo raacanayo bay ka welweleysaa islaantan oo aada iyo aada niyadeeda ugu soo noqnoqonaysa. Waxay tiri maamadaas, hurdo iyo hoyaad waan ka tegay. Waxa i hor yaala gabadha xuntaa markii aan soo xadiyay intay la ekayd iyo hooyadeed iyo aabaheed. Dad naag shaqaala u ahay la joogtay oo ay ka warhaysay oo reerka dhan oo macnaha ay warkooda haysay ahayd. Dhowr iyo toban sano aan ilmo dhalino, kii Ilaahay markaas siiyey ay iyadu malig u noqotay baa hor yaalla oo saa u horyaala marka.
Transfer Galaxy
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay. Waxaa ka go-naatay maamadii in ay raadiso gabadhan yartaa familkeeda adduunka meel kasta ay joogaan, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, in ay soo xaqiijiso oo ay mustaqbalka gabadhaa yartaa maanta 30-ka sano ku dhow dhow in ay bal familkeedii si dhaba ugu soo hasho oo ay runta u sheegto. Haye macaano, intaa kadib.
Go'aankaasay gaartay. Marka waxay ku caymitaa oo aada ugu cayminaysay, qof reer baadiye ah bay ahayd. Qofku markuu reer tuulaad yahay, xaqiiqdii waxa weeye qabaa'ilku aad buu u yaqaanaa wax oo waa qof reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer tuulaad weeye. Macnaha waa reer baadiye, tuulo ka yimi oo wixii way fahansan tahay, aad bay uga dhaadhacsan tahay.
Aad iyo
Markay magaalada timi, reerkan inta badan waxaa ma yaqaanaanba, maba kala ogaba inta badan 90%.
dadka macnaha magaalada ku dhashayna uma badna ha.
Marka gabadhii waagii ay reerka gabadhan dhalay la joogtay, qabiilkooda iyo waxaasoo dhan way maqlaysay, oo dadkii iyo waxa iyo deegaanka dadka u imaanaya, ma aragtay, oo soo booqanaya guriga, deegaanka ay ka yimaadeen, waxay fahansan tahay inay yihiin dadka ka yimaada meel gaara. Marka tusaale ahaan dadka Balcad ka yimaada, tusaale marka aan kasoo qaato Balcad dadka ka yimaada, qofka maanta Yurub jooga, dadka Balcad ka yimid ee inta badan qof weynna ah wuu garanayaa ciday yihiin iyo qabiilka u badnaan kara iyo waxaa. Marka iyadu macaa qabiil bayba fahansanaydba, oo qabiilkii iyo wixii bay fahansanayd. Tusaalan ka wadaa, Balcad ma aha inay Balcad ka timi, laakiin ka yimaadeen reerkaas, laakiin waxaan ka wadaa tusaale. Marka qof wax badan fahansan bay ahayd. Waxay kaloo garanaysaa odaygan iyo habartan ay ka xaday ilmaha in uu odaygu ka shaqayn jiray, inuu ahaa agaasime guud oo wasaaradda nooca iyo noocaasa. Taasna Qalbigeeda way ku dhegan tahay.
Ma ku dheganayd.
Marka waxay fahantay in haddii ay raadiso in ay Lacalla heli karto, in ay lacalla heli karto haddii ay nool yihiin.
inay heli karto.
Waxayna halkaa kasii ambaqaaday sidii ay ku raadin lahayd
reerkii ay ku heli lahayd. Halkaasay noo joogaysaa. Aada umahadsantihiin, sii share gareeya. Waxayna kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat.